Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Halkaad nagala socotaanna waa Qaaraami Boy Official, waa brotherkiini. Dhammaantiin waxaad leeyahay soo dhawaada inta noogu cusub iyo inta hore nala joogtay. Inta noogu cusubna waxaan leenahay channelka subscribe noo saara si aad markaasi noola socotaan, asxaabtana inaad iguma noqotaan insha Allah. Maanta arrimaheena kama hadli doono TikTok iyo barnaamijyo kale. Maanta waxaan ka hadli doonaa WhatsApp stickers ayaan ka hadlaynaa, qaabka loo helo stickerada funniska ah, kuwa qosolka ah, kuwa loveka ah, ayuu nuuca doonaan ba ahaadee, qaabka loo helo ayaan maanta ka hadli doonaa. Dadka qaara mararka qaar waxay save gareystaan waxyaabo kale oo dadka ay soo diraan ama stickero oo dadka ay soo diraan ayay save gareystaan si ay iyagana hadhow qof ay ugu diraan. Marka intaanaan save gareysaninba, halka aad ka heli lahayd ayu sticker oo aad dooneysid, qosol, love, maxaa leeyahay, funny, wax walbuu yahayba ayaan maanta kula wadaagi doonaa insha Allah. Anagoona ku dheeraanaynin videogana aan soo gaabinayno, waxaan toos iskula aadi doonaa halkan oo qof walba uu garanayo oo ah Play Store. Play Store haddii aad Android wadatid oo taleefankaaga Samsung yahay oo Android yahay, waxaad ka dooran doontaa halka kan oo ah Play Store. Haddii uu markaasi phone aa wadatane, App Store-ka markaasi aad ka dooran doontaa, ama phone storekiisa ayaad ka meesha aad kala soo degtid ayaad markaasi kala soo degi doontaa insha Allah. Marka waxaan geli doonaa hadda Play Store-keena ayaa geli doonaa. Play Store-ka markuu ogolno, hadda aniga wajahadan hore ayuu iisoo dhigay oo kan ayaan lasoo degay oo waxaa ku qoran "Funny memes stickers for WhatsApp" ayaa ku qoran. Adigana waa lasoo degi kartaa. Haddii aad kuwo kale oo aad raadinaysa ay jiraan, halkan ayay buuxaan, waa lasoo degi karaa ayu nooc oo aad rabtid. Dee qofka romantic iyo waxa iska love love raadinayo, qofka qosol raadinayo iyo qof waliba nooc walba oo sticker uu raadinayo, halkani ayaad ka heli doontaa oo aad lasoo degi doontaa. Marka wajahadan markii uu ku keeno waa lasoo degtid. Sida ujeedaan hadda open ayuu ina leeyahay. Waxaan dhihi doonaa open ayaan dhihi doonaa. Waa open garee doonaa. Hadda wuxuu ina geenayaa halkii ay stickerada yaaleen oo markaasi aan idinkaga tusaaleyn lahaa ama markaasi aan wax idinkaga tusi lahaa. Hadda sidaa ujeedid appabkan, maxaa lahayay, hadda sida aad ujeedaan stickeradani waa stickero ciyaal ah ama yaryar oo macnaha cunug oynaayo, mid oo xanaagsan, gabar gafuurka taagayso, iyo halkan hoosena waa iyagii, mid hurdo kasoo kacay, mid xanaagsan, mid qoslaayo. Yacni xataa halka hoose waxaad ugu jeedaan Tom iyo Jerry inay ku jiraan. Marka waa ay badan yihiin. Waxaa weeye waa saf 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 weeye. Safka kore sidaa ugu jeedaan, safka ku xigo ilaa safkaas. Marka adiga kor ayaad u wadi doontaa, waxaad markaasi lasoo degi doontaa oo keliya inta aad ka heshay ayaad lasoo degi doontaa ama aad markaasi soo degsan doontaa oo markaasi hadhowe meeshaad doonto aad ku diri leedahay. Haddaa mid xanaag u baahan tahay, qosol haddaa u baahan tahay. Hadda kuwaani waa kuwo oo iska funny funny ah. Kuwaan hoose oo halkan hoose ugu jeedid oo flowers ayaa waxaa ka ah fiyoore ama ubaxyo ka ah, laakiin inta kale waxay u badan yihiin qosol iyo funny iyo xanaag ayay u badan yihiin. Marka adiga haddaad dooneysid inaa lasoo degto, maxaa lahayay, qosol aa lasoo degto kale, aan dhehe love iyo yacni qaab kale oo dooneysa hadaa lasoo degto, aniga halkaas login ayaa ku qoran. Marka waa ka bedeli doontaa, waxaad dhihi doontaa "WhatsApp sticker love" ayaa dhihi doontaa. Kadibna waad ku searching garan doontaa. Sidaa ugu jeedaan ba halkaani wuxuu kusoo dhigayaa romantic. Xataa ujeedaan, maxaa lalahay, lovekii, fiyoorihii, wax walbo isu wato ayuu kusoo dhigayaa. Marka hadda appkeeni ayaan dib ugu laabanaynaa, kii aan lasoo degnay ayaan dib ugu laaban doonaa si aan markaas idinkaga tusaaleeyo habka markaasi aad ula soo bixi kartid. Waa kana. Kadib hadda open ayaan dhihi doonaa. Open markii aan dhahno, yacni tusaale idin siinaa, hadda waxaan lasoo degayaa qaar ayaan lasoo degayaa. Marka insha Allah ila socod wanaagsan. Waxaan lasoo degayaa haddoo kale qaababka waxyaabaha inaan diro rabo, haddii qosol yihiin, haddii xanaag yihiin. Ilmahan yar Tommy iyo Jerry. Ogaadi, excuse me, igala noqo qofka markaa fahmi weyso wax kusoo dhaho kale. Hadda waxaan la degi doonaa qaybtan shanaad ayaan la degi doonaa.
Oo markaasi aad ugu jirtaan ninka odaga ahaa ee North Korea heystay oo rooso bixinayo. Marka qaybtan ayaa la degi doonaa, waad ku dhufsan doontaa oo farta ayaad keli kusii doontaa. Farta markii aad keliya ku siistana, wuxuu kuusoo saari doonaa intaana sawiro ayuu kuusoo saari doonaa. Lajamaa ku jiraan, Putin ujeedaan oo ku jiro iyo maxaa lahay ninka odaga ee North Korea. Marka halkan kore ee ku qoran tahay "Add to WhatsApp" ayaad taabsan doontaa oo greenka ah ama cagaarka ah. Markii aad taabsatidna, sidaasi ayuu kugu dardarsamayaa hal hal, 12 ilaa 12 uu ka gaarayo. Halka sare sida ujeedaan 7 ayuu marayaa, 8, 10, 11, 12, 12. Markii uu sidaas kugu buuxiyo, adigoona degdegin, asiga ayaa wuxuu kusoo saari doonaa sida tan. Haddii aad laba WhatsApp isticmaasho, sidoo kale WhatsAppkan oo ay ku qoran tahay B businesska oo business u taagan iyo WhatsAppkan kale oo aad isticmaasho, laba WhatsApp haddaa isticmaasho, marka mid kamid a unbaa dooran doontaa oo aad dooneysay ama aad ku isticmaali lahayd oo asxaabtaada ugu dirdiri lahayd. Marka anaga midkaani ayaan taabsan doonaa. Markaa taabsana kadibna wuxuuna dhihi doonaa "Add" ayuuna dhihi doonaa. Marka waa 19 xabo oo warkaasi aad WhatsAppka ku darsan doonto. Halkan ay A double D da ay ku qoranta ayaa taabsan doontaa. Hadda stickeradii aan doonayno waan soo degsanay. Waxaan ku barowey doonaa qof ayaan u diri doonaa. Qaabkii loo dirayna waa taqaanin, laakiin waan idiin sii tusi doonaa. Sida hadda aa ujeedaan shaashadan kore aad ugu jeedaan oo sticker OK ay ku qoran tahay, loveka waa la soo degi kartaa asigana sidaas oo kale. Loveka iyo fiyooraha ayaa ku jira markaas. Marka hadda waxaan gali doonaa WhatsAppkeena ayaan gali doonaa. Qof asxaabteena kamid a ayaan ku baroobey doonaa. Hadda waxaan ku dhex jirnaa WhatsAppkeeni. Asxaabteena qof kamid a ayaan ku baroobey doonaa. Qofkan ayaan ku baroobey doonaa. Haddii uu online yahayna wuu noo soo jawaabi doonaa, haddii uusan online ahaynna nooma soo jawaabi doono. Marka sida qaabka loo dirana waa taqaaniin. Waxaa ku dhufsan doontaan halka Messenger ay ku qoran tahay oo aad wax ku qori doontaa ayaa farta ku dhufan doontaa. Kadibna geeskan oo gacantaada bidix ah wejiga yar ee saaran ee qosla ayaa taabsan doontaa. Kadibna waxaad taabsan doontaa halka kan oo warqadda isku laabmaysa ujeedo oo calaamada idinkugu tusayo. Markii aa intaas taabsatana, waxaa kuusoo bixi doono sida halkan aa ugu jeedid stickeradii aniga lasoo dego dhan waa ujeediin, halkaas ayay saaran yihiin. Markii ugu dambeeyo hadda lasoo dego waa kan ugu horeeyo oo wiilka North Korea ama madaxweynaha North Korea oo roosaha bixinayo. Marka intaano sticker 12-ka xabuub waa kuwaana halkan ayay ugu jiraan. Marka mid ayaan u diri doonaa qofkan. Haddii uu online yahayna wuu noo soo jawaabi doonaa, haddii uusan noo soo jawaabayo, laakiin markuu arko ayuu kasoo jawaabi doonaa. Stickerkan ku baroobe doono wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankan ayaan ku baroobe doonaa, Mane inuu yahay umaleynayaa. Waa taabsan doontaa oo keliya. Markii aad taabsatana, waxaa ujeedaa in markaasi uu sidaan u baxayo oo markaasi qofka sticker uu save gareysto inuusan u baahnayn. Yacni dadka waxay sameynayeen stickerka inta ay riixaan ayay kadibna waxay ku dirsanayeen calaamada blueska ah. Marka hadhow qof markay rabaan inay sticker u diraan, kii u save gareysnaa ayay u dirayeen. Marmarka qaar waxaa arkaysaa group aa ku jirtid oo stickero isleh un lagu soo dirayo, stickero macnaha aan waxba kala duwaneyn oo lagu soo dirayo. Marka dadka waxaa arkaysaa inay ayaga dhan qofka wuxuu soo diro ay wada save gareysanayaan, kadibna isla meeshii ay kusoo dirayaan. Markaas meesha dhan waxay noqonaysaa stickero isleh un bay noqonaysaa. Asxaabteyda, waxaan umaleynayaa inaa ila garateen oo aad ka faa'iidaysateen. Waa brotherkiina oo idin leh meel walba aad joogtaan iyo goob walba aad ku sugan tihiin, waxaa weeye bashbash iyo baraaro. Kulankan mid lamid inta ku kulmi doonana, caafimaad insha Allah.